Aa kula hadlaysid meel munaasib ah. Marka labaadna, maaragtay, ii sheeg, ay maskaxdiisa qofka diyaar ay u tahay inuu sheekooyinkaaga u dhegeysto. Marka saddexaad, hadallo munaasib ah u isticmaashid oo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa
waa Team Rajo.
Soo dhawaada walaalaha dhammaantiin. Maanta waxaa la jooga saaxiibkay Cabdifitaax. Wuxuu noo hayaa barnaamij aad iyo aad ugu muhiimsan. Cabdifitaax, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw. Maanta maxaad noo haysaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waa isla shaqeynaynaa, waxba waa ani keliya wax ma nuhay, laakiin waa wada sheekeysanaynaa dhammaan. Horta marka ugu horeyso, asxaabta dhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo soonka muddo uu soo socdo, laakiin soon wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In wax walba waxa waaye macaan. Waxaan noo haynaa maanta, aan wada haysanaa maanta program aan maaragtay isleenahay Allah ilaah kan muhiim zaaid ayuu u yahay ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaa jiro, mataqaanaa, markaa rabtid, marka xaaskaaga oo kaleeto aragtid wax inaad ka dhaadhacsiisid ama ayada ay rabto inay wax kaa dhaadhacsiiso oo kaleeto, maaragtay, adinka oona dagaal oo dhicin, sidee wax ugu dhaadhacsiin karaa, u fahamsiin karaa, u bedeli karaa? Mithaal hadda daa ku siiyo kaleeto, haddii la dhaho libaaxa guriga markuu joogo mar walba uu banaanka ku maqan yahay camal, sidee dumaashi ay kaaga dhaadhacsiin kartaa ayadoona dagaal iyo buuq uusa dhicin inaad guriga aad joogtid? Amaba cagsiga aan sameyno oo kaleeto, mithaal haddii dumaashi ay tahay qof aroos aada u badan jecel oo kale, mar walba arooska aadayo, sidee maaragtay ugu dhaadhacsiin kartaa in arooskaas ay iska yareyso iyo waxay lamid ah markaas oo kaleeto adi isdhaysid qofkaaga inaan ka bedelaa rabaa?
Okay, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Muhiimadda koowaad horta waxaa sii doonaa tahay qofka aan rabo inaan wax ka dhadhacsiiyo waa xaaskayga, waa nolosheeda. Muhiimadda koowaad waxaa sii doonaa meesha aan kula hadlaya inaad doorto ko marka koowaad, sababtoo ah markaan rabo inaan wax u sheego, haddiise suurtagal ahayn haddaa aana dooranin markii koowaad meesha aan kula hadlayo, meesha wax ugu sheegayo kale, waxaa laga yaabaa oo kale meel munaasib ahayn inaan wax ugu sheego. Waqti xaadirkaas ee dhibaatooyin badan ka imaado, ka imaan karto dhibaatooyinka ah warka muhiimku aniga xambaarsan oo kale. Waxaa laga yaabaa anakoo wadada wada socono, suuqii oo kale la aaday, maanta qofaa naga hor yimid oona salaamay, sheekadii oo naga istaagtay. Okay, dukaankiyaa tagnay, yaanyadii wixii loo baahan lasoo gaday, muhiimadda aan rabin inaan ka hadlo way istaagtay. Amba mar walba oo iga istaagay, mar walba haddaa kusoo celiya isdhahana, markaa kusoo celiya waxaa laga yaabaa almost inay ayada kusoo gabagabayso. Okay, waa sameynaa. Okay, anigana muhiimadeyda ma ahayn marka koowaad inaa macnaha maarata okay kaliya dhino, waa in lila dareemaan rabay waxyaabaha u sheegayo muhiimadday xambaarsan yihiin. Okay, mid mar labaad oo kalena way jirtaa inay igu xanaaqdo kale, ay dhahdo kale, okay, waxaan warkaan maanta iga daweyta maxay tahay camal, warkaa iga jooji. Okay, marka sababtaas daraaddeed ayaa waxaan u dooranaa muhiimadda meelaa kula hadlo. Mise logla gurigaa kusoo laabanay, carruurtiyaa wada joogto, munaasab maaha waqti xaadirkaasna kula hadlo. Waxaa laga yaabaa haddana sidoo kale markaas dhaho, okay, carruurtii way sexdeen, ayada firaaqi haysaa, waxaa la hadli kartaa haddoo kale. Waxaa laga yaabaa waqti xaadirkaas inay ayada maaragtay isheeg maskaxdeeda joogin, ay musasali wax ku mashquulshan tahay. Amba waxaa laga yaabaa inaa anigoo kale haddii dhibaatadaas anigoo kale igu socotana, in aniga waqti xaadirkaas sidoo kale daawanayo TV amba waxyaabahaas oo kale munaasab ahayn waqti xaadirkaas inay ii sheegto kale hadalka. Marka sababtaas daraaddeed waxaa muhiima markaan rabo inaan ereygaas kala hadlo, sababtoo maadaama ereyga aada agteeda uga wen yahay, inaan siiyo ahmiyadda meesha aan kula hadlaayo. Ma tahay meel munaasaba? Ma tahay meel maantay macnaha maaragtay ayada ay aada u degantaho, wixii aa u sheegay maanta ay ku qaadan karto?
Marka saasoo kaleeto meel munaasib ahayn aa kula hadashid, adiga lagugu xanaaqo ama maaragtay hadalka sida aa ahamiyadda aa siinaysid mid ka yar la siiyo, adiga waxaa noqonaysaa qof xanaaqayo, sababtoo ah yaa aniga dantiina guudaa ka hadlayaa, adigana wixii waa yareynaysaa. Laakiin runta marka la rabo, adaa khaldan. Maxaa yeele waxaad dooratay meel aanan munaasib ku ahayn in lagu hadlo. So marka pointii koowaad waxaan dhihaynaa dooro meel munaasib ku ah
marka aad ratid inaad kala hadashid waxyaabo muhiima noloshaada, hadday noqon lahayd saygaada amba hadday noqon lahayd xaaskaada.
Ah, si fiican.
Okay.
Tan labaad oo aan kusoo darayo anigana waxay tahay, waxaa isku daydaa inaad daraasiisid qofka maskaxdiisa. Waxaa jiro mar oo qofka diyaar u yahay inuu ku dhageysto iyo mar waxaa jiro qofka inuu diyaar u ahayn inuu ku dhageysto. Sida mathalan oo kaleeto, haddii ani walwal mucayan, wax meel mucayan iga heeso kaleeto, beriyo kale shaqa cusub aan leeyahay ama imtixaan aan leeyahay oo kaleeto, markaasoo kaleeto aniga maaragta maskaxdeeda ee buuqusa, haddaa ila yimaadid waxaan iska daayay waxaasoo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad sidaa sheegto, gurigii aan joogno, meel munaasib aan joogno, qof aysan soo dhexgelin, aan wada hadli karno. Laakiin aniga ma u diyaarsanin maskaxiyan In aan maaragtay sheekooyinkan aan dhegeysto, aan kula jaan qaado iyo wax lamidka. So marka iraa noqda. So marka isku day inaa ogaatid ayadana in uu u diyaarsan yahay inuu maskaxdaada, waxaan ula jeedaa inuu mathalan qofka uu faraxsan yahay, inuu maaragtay oo moodkiisa uu yahay mood macaan, markaasoo kaleeto wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhegeysto, inuu waqti kula qaato. Mar waxaa jiro adi istuuf camal hadal dhan oo ku dhibaayo oo kaleeto. So marka labaad isku day inaa ogaatid in qofkaaga uu maskaxdiisa ay diyaarsan tahay in ay maaragtay qaabisho hadallo kaleeto.
Ay diyaarsan Yes, saxiix. Waa pointiga labaad ee maantay aan rabno inaan kaga hadalno barnaamijka ahaa, waana muhiim inuu qofka maaragtay maskaxdiisa oo diyaarsan, sababto qof aan maskaxdiisa diyaarsanayn haddaa rabtid waxna u sheegtid, way adkaanaysaa inuu si dhaqsala kugu aqbalo, way adkaanaysaa inaa macnaa maaragtay. Saddexaad wuxuu noqonaa, waxaa muhiima qofkan markaa rabtid inaad wax u sheegtid sida ula hadlaysid. Okay, la hadalka wuxuu ka qayb qaataa waxyaaba aada ugu muhiimsan la hadalka la hadlaysid oo kale. Masalan oo kale waxaa rabaa inaan wax u sheego oo kale, hadalkaygana wuu qaldan yahay, meel qaldanaa ka bilaabo, laakiin marka koowaad waxaa loo baahanya inaad ka bilaawdid ammaanti qofkan. Okay, inaad ammaantid oo kale. Sababto waa ogtahay waxyaabaha aragti inaad ka reetid, laakiin marka hore u horumaray ammaanta. Waxaa ahayd qof wanaagsan, qof dhooran, qof qurux badan, meeshan kuma qalmin, maxay tahay camal. Okay, kabacdiina u sheeg dhibkiisii. Laakiin haddaa caydi ka bilaabo, waxaa imaanayso isku dhac weyn, af celis, waxaa imaanayso kale inaad iska hor imaadiin, hadalo lida imaanaya adig, sababtoo ah hadal cay hadduu yimaado oo caydii ama xumaantii a marka hore u hormarisid hadal lid, laakiin ammaanta u horumari si ay u ilaawdo xumaanta u sheegaysid oo kale ee u qaadato ammaantaada. Tusaale oo kale, Cabdifataax oo kale aniga wuxuu ugu yidhi, "Cabdirasaaqow, niyo waxaa tahay qof xun."
Jawaabteedu aqaanaa.
Jawaabteeda maxay noqonay? "War niyo adigaa qof xunaniyo, aniga se qof xun ku noqday?" Laakiin hadduu i dhaho, "Cabdirasaaq oo maanta waxaa tahay niyo qof wanaagsan, qof aada u aqli badan, laakiin waxaan aad ku jirtid niyo wax kuu qalmo ma ahan adiga." Marka waxaa oga Jawaabta waa ka duwnaanaya.
Jawaabteeda ka duwnaanaya.
Waxaa ogaanaa marka waxaan aniga hadda maanta Cabdifataax ii sheegaayo inuusan wax ii qalmo uusan ahayn, sababtoo aniga i amaana inaan wanaagsanahay, inaan dabeecad fiicanahay, inaan wax walba. Okay, hadalkana wuxuu aada ugu sii qurux badnaadaa qofka aad wax u sheegaysid oo kale wuxuu u yahay ka sheeg, laakiin wuxuuse ahaynaa ka sheegi. Hadday dabeecad fiicneed, dabeecadeeda fiican sheeg. Hadduu asaga dabeecad fiicnaa, dabeecadiisa fiican sheeg. Hadduu dabeecad xumaa, macnaha waxay taa ku ammaan, macnaha si ay u ogaato pointigaada meeshaad u socotid.
Sax, 100% ku raacsana. Pointiga afraad aan kusoo darayna ayaa wuxuu yahay qofka markii hal mar waxaan isku daya inaan dulmaro. Marka koowaad, markaad diyaarsatay meesha aad kula hadlaysid meel munaasib ah. Marka labaadna, maaragtay, ii sheeg ay maskaxdiisu qofka diyaar ay u tahay inuu sheekooyinkaaga u dhegeysto. Marka saddexaad, hadallo munaasib ah u isticmaashid oo ammaantay, kadibna maaragtay aad dhulka la gashid oo kale, ama qofka marka waxa aad rabtid inaad ka bedeshid aa u sharaxdid oo kaleeto. Waxaa muhiim zaa'id ah in qofka aad dareensiisid in aadan relationkiina ama xiriirkiina aysan ku ekayn sheekadan meesha ku dhamaata. Haddaa waxaan wax ka bedeli weysid camal, anigana waa kala soconayna camal. Maxaa markaas waxay kaanaysaa sheekada hanjabaad camal. Markaasoo kaleetana waxay imaanaysa inaa aniga inaan kaa ogolaan waayo inaa i hanjabaadid, ma fahmin? Because dad isla egaa nahay. So marka waxaad tiraahdaa oo kaleeto mathalan oo muhiim zaa'id ani aan u arko ayaa waxay tahay in aad dhahdid shaksiga kaasoo horjeedo, "Waxaan ogolahay wax kasta oo dhaco in aniga adiga xiriirkeena uusan ku dhammaanayn, yacni shaygan qaldan ama dhaaf ama ha dhaafin, laakiin aniga makaa maarmin, nolosheedii aa tahay." Taasna waxay ku dhalinaysaa qofka markaas inuu arko ina adiga ixtiraamaysid, si kulul ulama hadlin, si khaldan ulama hadlin, si jilacsana ula hadlasho, waa faamisay. Haddana saasay taa waxaa sii taagan tahay, wax saameyn kuma yeelanayo xiriirkeena arrintan ayada ah, ama sameey bedel ama ha bedelin. Taasna waxay keenaysaa qofka markaas inuuba asiga ay ka imaado inuu shaygaas u bedelo.
Inuu shayga bedelo.
Si fiican. Xataa haddii oo maaragtay uu kusii socdo, waxaa hubaala inuu gudaha ka dareemayo inuu maaragtay xumaan uu sameynayo ama uu ka xishoodo waxaas oo la sameey, ama marka waxaasoo kale uu sameey inuu ku imaado oo soo xishoonayo, kaa cudur daarto, sababtoo ah weyga aad soo marto oo dhan wuxuu ahaa mid toosan oo maaragtay caafimaad ah.
Saxiix. Waa afar qodob oo aada iyo aada u muhiimsan. Qof walbo maantay naga midna maanta u baahan yahay afartaas qodob inuu aada u ilaaliyo, sababtoo afartaas qodob waxay muhiim u yihiin isdhexgalka dhinac walbay noqoto, adiga iyo saygaada amba adiga iyo xaaskaada. Okay, waa qodobyo aada iyo aada muhiim u ah. Aniga ahaan aad baa u helay, waana macnaha waana jeclahay inaan mar walba ku dhaqmo. Cabdifataax oo kale insha Allah asna maaragtay wuxuu ka dhiibi doonaa fikirkiisa.
Sax.
Intaan fikradeeda ka dhiiban, waxaa ku darsanaa hal mid oo waana camal la dhihi karo. Qofka maaragtay marka uu wax mucayan aragtid inaad ka bedesho, wax habeen iyo maalin ku dhacaynaysa oo wax badan soo jira, taas micnaheedu waxay tahay ha sugin in adigana waxa aragtid qofkaaga inaad ka bedeshid. Afartan qodobaa sameynaa, week kadibna waxaa rabaa in waxaas ay dhamaadaan, ma soconayso.
Ma soconayso.
Waxaa loo baahan yahay dulqaad inaad la imaadid, u sabar, isku day inaad mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aad isku celisid inaad samaysid, isku day inaad caawisid, inaad dhahdid, "Okay, garabaa ku siinaa, maxaa kuu sameeya, maxaa u baahan tahay, intee ka qabanaa, sidee u bedelnaa?" Si oo maaragta qofka naftirkiisa ay ugu fududaato waxaas inuu bedelo. Laakiin haddaad tidhahdid, "Aniga jidkaanaa maraa, waa inuu maaragtay sheeg uu isoo raacaa," ma soconayso. Ama aad dhahdid, "Waqti ma siinaya," camal, waa week kadib waa inay dhacdaa camal, ma soconayso. So marka ayadana wax muhiim zaa'id ah ani aan ku dararanayo waxay tahay inaa maaragta leedahay bahalkii dulqaad oo aad waxaas ku sabartid, muddana aad ka sugtid. Wallahi fikrad macquul ahna waaye. Waxaan rajeynaya inaa maaragta dadka wax muhiim ah usoo gudbin.
Wow, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaa aad iyo aad uga heli doontiin fikradan Cabdifataax fikradu ka hadlana. Aad iyo aad aa ugu qanca aniga ahaan, waana muhiim, waxyaabaha ugu muhiimsan inay kamid tahay in la isticmaalo. Marka waxaana niisoo wadnaa insha Allah barnaamijyo intaas in ka badan niisoo wada gudbi doonaa aniga iyo Cabdifataax oo wada jira. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inaad maaragtay ka heli doonteen videogeeniina. Wixii fikradoodii kana sidoo kale aanoo haysiin, waxaan ugu dhaafi kartiin Instagramkeena iyo qeybta commentiga oo kale. Aniga Cabdifataax oo wada jira waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.